Waad nuuraysaa, nuurta bilaash laguguma bixin runtii, maasha Allah.
Hay.
Aya nuurta nasab. Soo dhawo.
Waa dhow walaashay.
Warka keen.
Waa fiicanahay, alxamdulilaah.
Maasha Allah, xageed joogtaa? Wakaa odaygeena dambe banaa halkaasu nuurta waa ujeedaa adu leey soo qabta. Haye.
Nairobi.
Nairobi baad joogtaa. Magacaa qaali?
Heesta waxaan soo xasuustaa, salaamaya all station.
Haye, maxaa
Nuurta Jelo. Nikaaxaaga waa nika, nikiinooda waa nefa.
Absolutely. Baga magacaa nuura, nuurta magacaa, magacaaga caadiga ma nuurtaa la idhahaa?
Magacayga Nuuriile waay, Nuurtule waay.
Magacaaga waa Nuurta le waaye, maasha Allah. Qabiilkaaga?
Garaan ahay una.
Garee ka tahay?
Tuuf baan ahay.
Tahay gare?
Tuuf baan ahay, tuuf.
Duf.
Duuf, duuf, duuf waay.
Tuuf baan ahay.
Yar bay dhibaysa, bal qabo.
Wow, Nuro, hi, anigana Mweera lay dhahaa. Dadkaa ku barbarayaa Tabeebe waa wiilka hoose Gorgor bari Muskafe waa garanaya 50 Cent, Hargeysa boy Manaal Osil baa u dambeeya, ma fahanta? Kuma ku dhiiglayaasha iska baro, dhammaan waa ku salaamayaan. Noo waran.
Waa ka qaaday.
Ii waran, Kenya xaggee ka joogtaa?
Isliyaan joogaa baay, ani Isliyaan joogaa, ma garatay?
Waa dhontonkii dhammaabaaba joogtaa Isliyahaye.
Isliyaan joogaa, toolobkaan joogaa, ma garatay?
Waa gartay, garaa ahay baa tiri baa u malaynaya, soo ma? Waayahay, gare tuufo waa ka taa, tuufo, tuufow.
Tuuf waxaan ka ahay, adoolaan ka ahay, gabar kaalmaasaan ahay, ma garatay?
Doolaa ka taa. Dool garmaasaa ka taa.
Kaalmaasaan ka ahay, kaalmaas.
Kalmaase. Waa gartay. Ii waran, waa noo timisaakay. I think qolka kiiskaaga hore u gal, abaaye.
Baay, horta alxamdulilah, aniga waan fiicanahay.
Bal iskaaya bar.
Xaalad
Hooyada iyo caruurtaada.
Ani hooyaday waa quraanyo waaye. Ani tuuf baan u dhashay, iida quraanyo waaye hooyaday. Waa qabiilkii Banna waaye. Tii kale gabadhaydana ilmahaygana waa Sheeqaal, waa Reer Qudub.
Waa gartay, hal gabar baa leedahay? Miya?
Hal gabar baan haystaa. Marka qabiil reer Qudub u dhalay.
Ku soco.
Waa adi reer Samatar, waa reer Sheekh Samatar. Adigu Cabdullaahi Siraad Yuusuf waa la yiraahdaa ninkii iga dhalay. Waa reer Sheekh Jaamac, ma garatay?
Haye.
Marka anigoo iyanoo 6 bilooda kala tagnay, Itoobiya deganaayay, halkaasaan deganaayay, halkaa laygu furay. Kenyaan soo galay oo reerka anagii baan oo dhinaca Mandheera ku yaalaan aan imid, halkii baan ku dhalay. Marka alxamdulilah waan fiicanahay.
Hadda yaa ku qaba?
Nina ima qabo hadda.
Kiiskaa u timi macnihiisu muxuu yahay, abaaye?
Horta aniga walaal macaane, xaaladan la kulmay waxay ahayd midii koowaad. Horta anigu anoo yaroo gabaraa xanuunsaday, lug ayaa layga qabtay, lug bidacaan ka xanuunsaday, lugtii bidacaas ii xanuunaysay, sidaas baan ilmo ku dhalay. Markii dambe waan quustay xanuunkii muddo badan, adi muddo 11 sano i hayay. Markii aan u gegsan waayey.
Abaaya, ii kaadi isugu macaanto Nuurto. Annaga kiis ayaanu qabanaynaa, laakiin dad ma caawinaynaa.
Hay, wareysaan, wareyso, wareyso.
Ku soco.
Ku soco, qalbiga.
Adigu jaanis ma haysaa, abaayo?
Ha, hadda anaa soo kala baxay. Horta walaalo, si aan kuu fahanno, Bal ii bilowbo noloshaad, xaggeed kusoo kortay marka hore?
Haye, soo bax, wareyso.
Magaalada Raam waan ku koray.
Raama baad ku kortay. Hooyada iyo aabaha baad la nooleed mise?
Aabbahay hooyadaan la noolaa.
Haye, hooyada iyo aabaha markaad la nooleed halkaasaad iskuul ka dhigatay. Waaye, maxaa dhacay markaa?
Weli iskuul weligay ma baranin, loo jir baan iska ahay, ma garata.
Waaye, meel tuulaa baad deganaydeen mise?
Anu meel tuulaan deganeynay, dhinaca Etoobiyaan deganeynay. Raamo meel magaalada Raamo, magaalada ma deganin, dhinaca Etoobiya webiga jiinkiisaan deganeyn. Halkii loo jir baan iska ahay, waan xanuunsaday xanuunkii.
Markaa ma adoon lagu guursan baad xanuunsatoo gabadh yaraa?
Gabar yar baan ahay markaa xanuunkii la
Waayahay, haye.
Xanuunka muddo weynaa la soo socday, kansar milihii, sokor ma qabi.
Xanuunkaaga xaguu ka bilaabmay?
Lugta calaacashuu ka bilowda, waxbaa imude.
Haye, bisinka qodax.
Hadi waxbaa imudee, waxa hadday imudeen meesha ma dhiigayso, waran baa igu taagan oo lugta ma dhigi karo.
Ama wax kaa qaniineen berigaas?
Wallaahi ma garanayo ana horta wax hadday wax ku qaniina hata waad xanuunsan, ma ogtahay, laakiin waran baa igu taagan, wax baa imuday, adi wax i durana waan garan waayey, ma garata.
Waaye.
Dabeel ahaana lii qabtay, adigu muddo badanaa ku socda, way barartay, isbitaallo badan tegay, Ethiopia waan u tagay, Kenya waan u tagay, 11 sano dhaawac lahaa.
Haye.
Waan kusoo barbaaray. Marka isbitaalkii aan tago oo dhan cudur malihid baa lii dhihi, lugtu waa dhaawac, way ureysaa, way ureysaa, lugtu way ureysaa, mii maqashaa?
Bisinka, markaa ma meel baad dalooshantay mise way barartay uun?
Way go'dabay meesha lugta soo meesha faraasaan way meesha hoose iga bilaabatay, inta koraa ii soo bedeshay, meesha lugta dhan way dhaawacantay.
Haye.
Lugta marka malaxa ka socoto waa iska duubaa dakhtariinta isbitaalka markaa tago, marka cudur kulli markii liiga baarana hal cudur ma
Okay, markay lugta ku xanuunsatay, markaa goormaad guursatay adigu? Ma iyadoo lugta ku xanuunsad guursatay? Waxaan rabaa noloshaada inaad noo bilowdo. Lugtun baad igeysay, haddana waad ibootisay.
Sheekeynayo, dhegeysa marka walaashay, marka anigu lugta markii aan xanuunkeeda aan gegsan waayey oo yacni muddo badan waan kusoo koray, waan kusoo koray oo kusoo barbaaray, ma garatay?
Waaye.
Isbitaalkii aan tago oo qalliin liigu sameeyo dhan cudur ma lihi anigu, cudurka wax cudur oo leedahay ma laha liileeya, anigana meesha dhaawac waaye, way ureysaa. Haye, marka waan codsaday lugta ha liiga jaraan ku yiri, lagaama jarayaa liigu yiri, maadaama xiribta iyo halbowlaha cididka u dambeeyay uu kuu fiyow yahay. Lugtaan inta faraha dhan, intan lugta korkeeda eber waaye, way dhimatay, laakiin intan dambe xiribta waa ii noosha, xiribtan saa ugu taagsadaa dhulka dhigaa, ma garatay?
Waaye.
Marka qof bukaan socda waaye, marka qof oo sakaraad oo sariir jiifina mi waana socdaa, waana dhaawac, lugtu ay dhaawacan tahay.
Adu ma guursatay horta?
Markii dambaan guursan doonaa, qisada hore haddaan kuu sheekaynayaa.
Waa sax, qisadii horead ii sheekeynaysaa Fariid. Haye.
Marka si uu saa u ahay isbitaal oo ku yaala Nairobi, Tijaabi Hospital yiraha, in badan jiifay oo afar jeer liigu qalay, waan ku buskoon waayey, waa kasoo laabtay, cabaar baa cidti joogo, waa igu laba noqotay. Isbitaal South C ku yaalo Bellevue la yiraha lii seexiyey, laba jeeraa liigu qalay, wax caafimaada kama helin. Waan noqday isbitaal Belaxa oo ku yaalo Jimaal Xuseen Miral jiro, nin Mariixaan ahay, isbitaalkiisaan jiifay. Waxay ahayd muddadaas, waxay ahayd 2006, 2017,
2017kii?
Maya, 2007dii, 2007dii
2007dii, sax, haye.
2007day ahayd. Ani marka berigaas gabar yaraa ahay, isbitaal laysaa liigu wareejinaa, aabey la i waday. Ana marka aabey wax walaala lama dhalanin oo waa madi weeyaan, in adeer waxaan ka ahayn wax uur hooyo ma haysto. Ilaahay markiisa adi meel kasta asagun baa ila wareegayay, hooyadayna anaa u weyn, meel kasta asagun baa ila wareegayay. Marka xaaladdu sidaa ahayd, markii dambe oo asagana duqa aabaheen uu yiri dee lugta kaa jari maayo, maadaama hadda aad tahay cudur uun hadda uu ku hayo, cudurkiina dakhtariinta waxba ka sheegi waayeen, intii cumrigayga ka dhimay waan kula wareegayaaye, lagaa jari maayuu igu yiri duqa aabahay.
Waaye.
Isagana wuu ila wareegaya, wuu ila socdayo, waxa kuleeyahay hanti ma haysanin, wuxuu haysta loo yar iyo eri yar uu haystay, intii uu igu dhameeyey. Marka alxamdulilah, adi markii dambe wax gargaar oo walaal oo usoo garab istaagayna ma jirin, laakiin intii tabartiisa igama xagrin, ma garatay? Anna marka hadda marka isbitaalkii aan tago lugta iga jaraa dhah goosmo waa lii diiday, soo maaha?
Anna caafimaad ma lihiyo, habeenkii haddaad aan baryo lugta faashada ku duubaan seexdo, cayayaanada lugta iga cuno. Jiir baa i cuno.
Bismi illaahi Raxmaani raxiim. Haye, ah.
Lugtayda subacii markii waaga soo barayo saas ay u go'an tahay. Xalay buu jiir cunayay, ma dareemayo no.
Bisinkiyo yaasiinka, oo miyaad markaa la duuduubin?
Waan duubay, intaan duuduuban siyeeriga xiranaa seexanaa. Markaan seexdo subacdii, markaan soo kaco, lugtu way go'an tahay bo. Xalay buu jiir cunay.
Oo jiir baa kaa cunay.
Ma dareemayo, ma dareemayo.
Waaye, ah.
Marka unoo saa iska ah ay wax yar iisoo roonaatay, way yara roonaatay. Marka ii dhaawaci kasoo yar aan soo roonaaday, yaan haddana iska jooga xaafadda iska joogay. Waxbar yar markay joogto waqtiga cugunka isoo hayo, xaadada saa ku taqaano isoo hayo, markay gaadho dhac bay dhihi, waa dilaacay lugta.
Gabadh noqon rabtay.
Xaadada markay igu dhacdo dhac bay tiri, waa dilaacay.
Haye.
Dhaawaci si aan u waday, u waday, u waday, isbitaal kasta baan yani ii deyriyey, lugta kaa jari mahayee, sabar quraan lii saarayo, aan caafimaad helaynin. Oo yani xanuunkaygu 24-ka saac iska socdo. Habeenka saad ku garanaysa cirbadeen liigu seexiyey mooyaane aanan seexan karin.
Kaarkeeda.
Maalintii intii oraxda maalintii dhiiggaygu shaqayna waa iska fiicanayo, laakiin habeenkii mar haddaan guriga soo galo ma seexanayo, ma garan.
Waaye.
Ayadoo sidaa aan iskaaga sabrayay, markii dambe go'aan baan gaaray marka.
Haye.
Haddaa koley hadda caafimaad aadan lahayn, calool adkayso oo horta dunidan waxaad u joogto kolba uun dhiman, soo maaha?
Waa run.
Wax dhalay dhimaan iri niyadeyda.
Niyadaadunba waxaa kugu soo dhacday, bal qushe adigan xanuunsanay, wuxuun iska sii dhal.
Ha, inaan dhalo Ama haddaan yacni ilmo dhalo, ilmahaas uu iga helo.
Baga.
Dee waxa weeye
Inuu dee xitaa hadhow ku xanaaneeyo nawa runtii.
Haa, haddii kaloo ahaana Ilaahay uu ku siiyeba ka faa'iidayso, yacni chance waa inta aribaa nin guursado. Ninkii markii guursaday, walaale, waan fiyoobaaday.
Ninka yuu ahaa?
Ninku waa nin sheeqaal ah.
Maasha Allah, waad fiyoobaatay.
Ani horta markii hore
Naa lugtuba ninun bay u baahnayd.
Intii horta kii hore intaanan guursanan horta
Lugtuba ninun bay rabtay.
Mid kale aan guursado horta hadalkaan kaa kala jirin.
Horta maya, kii horead ku fiyoobaatay hay dhaafinin, kii horead ku fiicnaatay, lugta ku fiicnaatay hay dhaafinin.
Midkii Mid horaan guursaday, ma garatay?
Kanay lugta ku fiicnaatay eed aroosta hay dhaafinin.
Haa, ninkaan guursaday.
Kaa Qisadiisa ii gal iyo sidaad isku guursateen.
Ninkii horta ani cidda reerka annagu iigu imaaday, cidda reerku igu weydiistay. Aabahay i hor istaaga. Marka wuxuu yiri, kolley meesha waa meel dhaawac, waa saas ku garanaysa.
Ma idinkaa sheekaystay kow?
Ninkii waa sheekaystanay. Markaa sheekaysanay waxaana ula imid aabahay ninkina qisada.
Okay, nin inanka waad isfahanteen. Inanka xaggaad isku barateen? Ma adiga lugtu ku xanuunaysa gurigun dhex jiifay, ma banaanka, ma deris baad ahaydeen, ma yaa xaggaad isku saad isku barateen?
Walaal, saan ku bartaa kuu sheegaa. Ninka wuxuu wareejinayay daawada dhireedka, maaragtay? Daawo kinyeejikaa u taqaano.
Yes.
Daawo dhireedu wareejiyaan ayaga, koox dhan waayo, way badanaayeen. Waa lii daaweeyey. Daawo dhireedaa liisii. Daawo dhireedkii markii aan ku yara roonaaday, aan fiicnaaday, ayuu ninkii hadal soo jeesaduu yiri, waa ilaa aaba gabadhaa isii.
Waaye, inanka markaa daawadaad kow ka iibsanaysay?
Haa, gabadha in laysiiyaa rabaa. Lacag 50,000-aa laisku heshiiyey marka hore inay daawada laygu gado. 50-kii kun waxaa la bixiyey lacag shan iyo labaatan.
Inan fiican miyuu ahaa? Inan fiican oo daawada kugu soo celceliyey oo lugtii kaa dhayay oo dawadii soo celceliyey buu ahaa.
Haa, marka Ilaahay
Markaad kow ka iibsatay?
Daawada kow markaan ka iibsanayay lacag 50,000-aan isku heshiinay oo Kenyaati ahayd. Lacagtii 50-kii kun ahayd waxaa la siiyey lacag 25,000-aa la siiyey. 25-aa u dhanneed. Daawaa lii bilaabanay, ma garan?
Haye, inankii baa kuu bilaabay.
Aa, daawadii see iigu socotay waan ku buskooday. Marka waan roonaaday, caafimaad helay.
Baga. Waaye.
Lugtii meeshii dhaawac ahayd way ii roonaatay. Sidii horta markii hore way u ureyso malaxda ka socotay way roonaatay, afkeedana waa soo yaraaday.
Baga, waa lugu nin u baahnayde.
Ninka ma guursanin marka.
Waa sheekaysatay de, waa sheeko, ninkii way la sheekaysanaysa.
Sheeko bas, sheeko. Haa, anna markaa aabbahe ila joogo.
Lugta laftigeeda waa sheekaysanaysa, haya.
Haa, meesha liigu dhayay daawo igu socotay meesha. Marka aan roonaaday ka dambe wuxuu yiri marka gabadhan anaa daaweysanayo, wax hadda ka dambena wax kugu dhibaayo maaha.
Anaa daaweysana haddii ilaa yaraha, bal gabadha isii.
Halaysiiyo baga.
Hal isiiyuu jiri. Ilaahay markiisii lacagtii 25-ka kun aheedna wuu xafiyey, 25 basuu qaatay. Ninkii marka wuxuu yiri marka
25-ka yaa cafiyey? Ninkii baa cafiyey miyaa?
Haa.
Because 50-ka kun maaduu kugu daaweynayo, isagaa la siinayay.
Haa, markii hore 50 aa laisku ballamay.
Okay, markuu yidhi inantanaban jeclaadaye halaysiiyo, 25-na uu qaatay, 25-na uu cafiyey.
Haa, 25 wuu cafiyey, 25-aa heray mo 25 asagaa hore u qaatay, moogtahay. 25-kii dambe oo markaan inaa fiyoobada la dhiibi lahay, asaga wuxuu yidhi haba dhiibinano.
Haye, baga, ilaa gabadhii baan guursanayaa.
Gabadha waa rabaaba camal anuu ila hadlay, bas waayahay baan ri haddii kuley caafimaad ilaahay sii dhib male.
Miyaa lagu meheriyey?
Wuxuu yidhi Marka muddo 2 sanaa suganaya.
Soo wada habar yar haye.
Muddo 2 sanaa suganayaa buu yidhi, muddo 2 sanaa sida cudurka usoo
Shan iyo labaatankii kun ee dambe uu qaatay reerkii miyuu ku celiyey? Uu kaa bixiyey?
Lacag soo 50 ma aha?
Haa.
25-aa horumaris loo sii.
Waa kii cafiyey.
25-ka kalena waa kii cafiyey.
Waa run.
Bas aniga marka daawadayda lalay bilaabo, daawadayda la ii socotay. Waxa qarash oo igu socday, qarash oo socdo oo kale Ma jirinoo qarashkiisa basaa socday oo gargaar walaalnimo uu ii fidiyey, daawadiisa oo lacag la'aan uu ii siiyey.
Ma jirin.
Haddee intaan ka buskoonayo 2 sano uu ii sugayay.
Intaad ka bogsoonaysa 2 sano inankan isagaa dee ku dawaysanayay.
Haa.
Baga, haye.
Bas ninkii markii dambe adi 2 sano markaad joogto lugtii dhac bay tiri, haddana way dilaacday.
Laa ilaaha ila Allah, lugta waaba lagu waalane, maxay u dilaacday haddana? Istakfirullah, haye.
Waa qadar Ilaahay, la soco.
Waa qadar Ilaahay, laakiin markaa weli gurigiis lamidaan gelin.
Reerka inaaba joogaaye.
Baga, haye.
Isagaba ballanta waxay ahayd 2 sano siduu cudurka usoo laabana sida kalaan kala fiirsanaa uu yiri, sooma.
Isaga laftigiisa, laakiin maxaa mar haddii lagu aqal geyn lahaa waxa laga yaaba inay lugtaba fiicnaan lahayd.
Dhimale horta waan la fiirinaa, moogta aabeen waxa ku qufulnaa waxaa gabadha haddaan nin u guuriso waad dhimanaysaa baa la yiri. Dee meesha meel dhaawac waa nin haddii loo dhaweey waa dhimanaysaa, waa laga dhaadhiciyay.
Ah, waaye.
Duqana yacni naceeb kale ma aho, ninkan iima diidana, hadee meesha haddaan iyadoo dhaawac nin loo guuriyo dee waa u dhimanaysaa, wuu iska dhaadhiciyay.
Lugtoo Dhaawac haddii lug loo guuriyo lugta way gumays yidhahdeen, waa run.
Saas oo niyadiis saas weeye. Marka anagana wacyi waa iska sabrayne.
Waa run.
Waa iska joogay. Markii dambe lugtii markay dhac tiro ay dilaacday dee talaba gacanta way ka baxday. Ani isla markiiba go'aan aan qaatay, marka haddiiba lugtaa 2 sano aan sugay dilaacday, nin iska guursaan is yiri, marka ama waa dhiman ama waa noolaa.
Naad go'aan fiican baad weliya bilyoto la qaadatay, fariid baad ahayde, haye.
Isla markii ninkii reerku u yimid waxaa la yiri dee gabadha dhaawac waaye, ku siin maayo.
Haye, waxaad ku tiri aabba igu dar, waa bilaa si un bay noqone.
Marka isla markii ninkii wuu ila baxay.
Baga.
Markuu ila baxay oo lii nikaaxay, adi Mandheera meehene meel suuf la dhaho degtaa, isaga reer Itoobiya uu ahaay. Marka bacitaanku ila baxay degtaa Itoobiya, markaa tagnaba reerkaa la soo cariiray, bas waa lii nikaaxay. Wuxuu yidhi
Okay, aabba markuu diiday waad isla baxsateen, gaadhi baad raacdeen.
Haa, haddee hadda dibu adii ay ani haddaan had maanta nin ku dari lahay, berri aabe ay toogtay hadday idhehaynin oo hadda iida ay maftigeeda nin ku raacday, dhib ma laha, ha guursatuu yiri.
Na waad isla baxsateen oo waad cararteen oo imisaad gaadhiga sii saarnaydeen maalin mise saacado?
2 saac, 2 saac, 2 saac oo subaxnimaan tagnay oo 2 saac oo subaxnimo Mandheeraa tagnay, Mandheerana waa ka gudubnay, suufta meel dhaan tagnay, 7 saacba meeshaan joognay. Galabtina 9-ka saac oo galabnimadana waa lii mehri.
Baga layleh.
Caadadii ugu horreysaba gabaraan ku qaaday.
Bal haddaba fiirso.
Lugta isla markii waxay noqotay sidaa oo kaleeto, waa ii caafimaad saas.
Bal hadda Walaala eega, lugtan inay nin u baahnadan waan fahmay, aroos bay lugtan u baahnayd, maasha Allah, tabaarak Allah, haye.
Saasa meeshaa oo kaleeto ii noqotay, alxamdulilah, waan buskooday.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, haye.
Ani farcad baa ii bilaabatay, marka lugta waa ii caafimaaday, ilmana waan helay.
ilmana caloosha ku gala. Waaye, waa farxad, farxad ku gud.
Saa u socday marka berigaa gabaraas ka ahay walac iyo waxaas ma qaawanine, walac iyo waxaasba ma marine, Ilaahay markiis ilmihii waan dhalay.
Baga, maasha Allah, tabaarak Allah. Inankiina waad isqabtaan weli?
Waa isqabnaa. Toddobaad markii la gaaray bay lugta dhac tiri, ay dilaacda.
Goorma?
Ilmaha markaan dhalay oon toddobaad aan joogo, 7 habeen.
Haa, haddana umushiba dhac Tidhi haddana.
qalanahay. Aa, dhac bay tiri, way dilaacday, siday baati biyo la geliya kolotay ay cuncuntay, dhag bay tiri, way dilaacday.
Haye, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waa socdee, waa socdee, waa.